Socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambarinta ah, iyo qodobada ciqaabta ah ee xeerka ciqaabta guud. Waxaan soo jeedinayaa nuxurka qodobada inaan loo ixaaleyn halkaas halkan lagu soo guuriyo. Qodobka 15aad waxa uu u yaalaa sidan: haddii faldembiyeedka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka ee ku xusan xeerkan uu ku keeno dhibanaha dhaawac halis ah ama dhimasho, eedaysanaha lagu helay dembigaasi waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'im ama dil, kolba siduu dembigaasi yahay. Halka waxaan soo jeedinayaa dee dhaawacyadu ciqaabta iyadoon laga saamaxaynin, dhaawacyadu mag bay leeyihiin, dee dhimash hadday timaadana qisaas baa imanaysa, in markaa lagu caddeeyo ciqaabka uu mudanayo xabsi daa'imka laga dhimo oo ilaa 10 sano, 5 sano ilaa 10 sano laga dhiga ciqaabkiisa, wixii dhaawacuu geystay iyo dhimashaba loo raaca axkaamta shareecada islaamka. Intaasaan ayaan halkaana ku leedhi lahaa. Qodobka 16aad faqradiisa koowaad, la wareegidda hantida faldembiyeed. Waxaa markaasi faqrada koowaad ay tahay: marka laga yimaad ciqaab kasta oo lagu sheegay xeerkan iyo xeer kale gudihiisa, maxkamaddu waxay awood u leedahay inay amarto in lala wareego dhammaan hantida iyo faa'iidooyinka laga dheefo faldembiyeedyadan ka ganacsiga iyo tahriibinta. Waxaan soo jeedin lahaa halkaas awood u leedahay inaan la odhan in la waajibiyo oo qofkii waxaa geysta inay maxkamaddu la wareegto, taana waan soo jeedin lahaa. Qodobka 22aad faqradiisa labaad, iyada oo aan waxba loo dhimayn faqrada koowaad ee qodobkan, haddii uu dhibanuhu dhinto ama uu soo gaadho dhaawac halis ah ama uu ku keento xanuun aan dawo lahayn, eedaysanaha laga saamixi maayo ciqaabta, balse iyada oo la qiimeynayo doorkiisa ka qayb qaadashada dembi iyo muhiimadda caddaynta uu bixiyey, waa laga dhimi karaa. Dhimashihii dhaawac hadday yimaadaan, iyadana in shareecada loo raaco, de qisaastiina laga saamixi maayo. Wixii dhaawac uu leeyahay, wixii dee jinaayada ama jinaayadaasi waxay leedahay magdhowana in laga qaadaa baan soo jeedinaya oo loo ixaaleeyo shareecada islaamka kolba xeerku suu noqdo. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.